Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil Xaaji Cumar, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay khilaaf la sheegay inuu hore usoo kala dhex galay isaga iyo madaxweynaha Somaliland. Waryahayga Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Baashe Cawil Xaaji Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, ayaa ka hadlay warar sheegaya inuu jiro khilaaf hore uga dhexeeyey isagiiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtiguu ahaa guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaanuu sheegay inuu ka mid ahaa dadkii dhisay wakhtiguu ahaa murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye.
Markii horena xanun bay ahayd, marka dambena xanun weeyaane. Madaxweynuhu markaa uu guddoomiye ahaydna waxa uu ahaa musharaxii xisbiga ee Kulmiye. Wuxuu ahaa madaxweyne ay soo wada shaqeeyeen madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taariikh hore iyo juhdi fara badan iyo halgan fara badanna soo galeen. Xisbiga Kulmiyena wuu arkay musharaxii markaa gedmayey ee ku habboonaa jagadan. Kii baanu kula shaqayno, ku dhisaynay, oo markaa aanu dee madaxweynuhu musharax ahaaba dadkii dee taageersanaa ee dhisayey ee u campaign garaynayay, labadaas sano la shaqaynayey, musharax ahaa baanu ahayn. Marka dee qofaad musharax ahoo taageersan tahay lama yidhahdo col baa tihiin. Marka madaxweynuhuna iminkana de waa isagii, sidii baanu la shaqaynaynaa, u garab taagannahay.
Danjire Baashe Cawil oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxaa kaloo uu sharaxay ujeeddada socdaalkiisa magaalada Hargeysa.
Socdaalkaygu runtii wuxuu daarnaa oo aanu nimi, waxaanu wadnay wafdi suxufiyiin ah oo ka yimid dalka Imaaraadka, oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Gulfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka, oo ay ka mid ahayd Associated Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayaan iyo qolo kaloo iyaguna u qaabilsan social mediaha Imaaraadka oo la yidhaha Alcayn. Marka suxufiyiintaasi waxay iminka joogeen, waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho. Waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Professor Saleebaan oo Camuud ah chairkeeda, iyo Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa raggii asaasayaasha Somaliland qaybta ka mid ahaa. Marka runtii markaad eegto, wuxuu ahaa safar fiican oo warbixinihii ay qoreen de waad arkayseen baan filayaa, oo dunida oo dhan lagu soo qoray, tusayana caalamka inay Somaliland tahay dal aan ka tirsanayn Soomaaliya, dal koray, dal horumarkiisii qabsaday, dal 28 sano shaqaysanayay.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.